Marka laga hadlayo adeegyada muhiimka u ah bulsho, caafimaadka waa adeega koowaad ee bulsho aysan ka maarmin. Baahi weyn oo dadka deegaanka Xidda ee degmada Waaciye ay u qabaan adeeg caafimaad ayaa saldhig u ah intaan oo dadweyne oo hal hadaf leh waxay isku tashi ku dhisayaan cisbitaal deegaankoodu yeesho. Iyaga ayaa gacanta iskugula tegay. Ma jirto weli dhismahan oo haatan meel gabagabaa maraya cid ka taageertay oo dhaqaalaha iyo xooggaba bulshada deegaanka ee dalka iyo dibadda ku sugan ayaa heerkan soo gaarsiiyey. Balse hadda waxa ay wadaan fariin ay u dirayaan maamulka Puntland, dowladda dhexe iyo cid kastoo taageero ka geysanaysa dhismahan cisbitaalka si aysan meesha uga bixin rajada ay naawilayaan. Ugu horeyn waxaa warbaahinta SBC oo deegaanka Xidda booqasho ku tagtay la hadlay dadka deegaanka oo xilligaasi ku jiray shaqada dhismahan oo fariintooda gudbinaya.
Halkan waxaan isugu nimi cusbitaalka magaalada Xidda dhismihiisii oo wuxuu jooga aan ka joogno insha Allahu guul oo noo dhow dhow. Aad iyo aad baan lagu faraxsannahay. Inta arkaysana waxaan u diraynaa baaq. Baaqaas wuxuu yahay in laga soo qayb galo. Intii ka soo qayb gashay way ka soo qayb gashay. Inta kaleetana waxaan jecelahay insha Allah dowladda federaalka iyo dowladda Puntland iyo culimada iyo maxaan kuu sheegay dhammaan wixii ka qayb geli kara waxaan jecelahay inay ka qayb galaan insha Allah. Meel fiican oo waxa weeye xasanaad leh oo ajar leh oo khayr badni ka soconayo insha Allahu tacaala. Waxaan jecelahay in nala garab qabto.
Cusbitaalkan oo marka gabagaba jooga sidii loo dhammayn lahaa waxgaradka dowladda tan federaalka iyo tan Puntland labadaba waxaanu ka codsanaynaa inay cusbitaalka hawshiisa nala galaan. Maanaan kala harin odayaashayadii, hablaha iyagii, hooyooyinka iyagii, dhammaan dhallinyaradii, ardaydii. Waxaanu u taagannahay bacadka waxa weeye inaannu guul ka gaarno cusbitaalka Xidda.
Waxaana halkan baaq uga diraynaa dowladda Puntland iyo dowladda Soomaaliya iyo culimada dhammaan. Waxaan dhahaynaa inay ka qayb qaataan cusbitaalkan Xidda.
Hawshaan waa hawl isxilqaan lagu dhisaayo. Waa aragtaan saaka dhammaan dadkii deegaanka way taagan yihiin, iskaa wax u qabso bay ku shaqaynayaan. Cid walba oo maaragtay hawshaan wax ka qayb qaadan kartana waxaan codsanaynaa, hadday tahay dowlad iyo hadday tahay shacab iyo hadday tahay maaragtay dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo cid kastoo maaragtay hawshaa khayriga ka qayb qaadanaysa.
Saxaafadda waa salaamayaa. Marka waxaan codsanayaa in dadkay maqlaya oo magacayga iyo muuqayga taqaan inay ka soo qayb qaataan, dadkii ninkii tabarucaadkan ka soo qayb qaata.
Ururka Iftiin oo ka dhisan deegaanka Xidda waa ururkii lahaa fikirkan. Guddoomiyaha ururka Maxamed Cabdiqaaliq ayaa ka sheekeynaya sida uu kusoo bilowday.
Cusbitaalkan wuxuu soo maray marxalado badan. Cusbitaalkan muddadii la dhagax dhigaya waxaa ka soo wareegtay 3 sano. Ilaah mahad iska leh, maanta waa ujeedaa wuxuu marayaa gabagabo. Halkaa wuxuu ku soo gaarayna waxaa weeye isxilqaan dadka deegaanka u dhashay ay sameeyeen. Cid walba oo barnaamijkan ka soo qayb qaadatay waa mahad celinayaa, ugu horeeyo Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada heer federaal, Xildhibaan Ismaaciil Cumar Waaberi iyo Xildhibaan Cabdulaahi Bila Nuur. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa qurbajoogta reer Xidda, daljoog iyo dibadba.
Gudoomiyaha deegaanka Xidda Ibraahim Muuse iyo kan degmada Waaciye Isxaaq ayaa dhankooda fariinta dadweynaha ay dirayaan xoojinaya.
Dhammaan marka waxaan ugu baaqayaa bulsho weynta Puntland ama reer Karkaar ama degmada Waaciye ama inta inay wax la baxdo jecel oo muxsiniinta ah inay cusbitaalka dhismihiisa ka soo qayb galaan.
Hore wuxuu bixiyey inay dhammaystiraan. Waxa weeye waxbixintuna waxaan wanaag iyo xasan ahayn, xasanaad ahayn lagama helo. Sidoo kale waxaan baa ku darinaa dowladda Puntland, wasaaradda caafimaadka ugu horeyso iyo madaxweynaha Puntland. Waxaan u baahannahay in laga soo qayb galo cusbitaalka deegaanka Xidda oo meel fiican muxuu ahay marayo.
Xabiibladan Cabdi, wararka warbaahinta SBC, deegaanka Xidda.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.